Ee baabi'iyey sharciyadii iyo wixii la kala qortay baabi'iyey ayaa ku yidhi madaqadaan aynu ku nool lahay. Munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahayn? Bal nimankaa ila dhegaysta Habar Jeclo, bal nimankan Habar Jeclo ila dhegaysta baaba'aya. Ilaahayse muxuu baday Habar Jeclo? Ninta horta nin aqoon-yahanahoo nin weyne oo de Habar Jeclada bariya yaa ayaan maalmahanba media ku arkayo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo le u hadlay oo yidhi uga sheekeeyey jeegaanta. Waxaan la yidhaahdo jeegaantu gebigeeduba waxay ahayd haddayaga ummad wada socoto Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaha. Habar Jecle waxaa hogaaminaya oo Durxmiin buu yidhi. Bal hadayaga iyo Muuse Carre iyo niman reer Axmed la yidhaahdo iyo niman Ciise Muuse oo dee malaha waa reer Wacays bay ahaayeen, maan Ciise Muuse kale ma jireen, dadkii Berbera lahaa ee caadiga ah. Markaa wuxuu yidhahdaa waxa la yidhaha Xeebeley bay ahaayeen, waayo at that time Ciise Muuse iyo reer Axmed iyo Muuse Carre iyo Durxmiinka iyo waxyaabahaasay wada degayeen oo ragga dadka ugu xadaarisay bay ahaayeen. Taasuu ka sheekeeyey. Markaasa wuxuu maalinta Siyaad Barre qabsaday ayuu guulwadayaal sameeyey in Cali Abakor ka koow yahay, ina Cali Abakore Mushacase iyo ina Xasan Muuse iyo dee waxbuba meeshii laga saaray, ina Carte Qaalib iyo waxbaa la keensaday, kuwii baa lagu shaqaynayaa buu yidhi. Weli wallahi ereygaas wuu gala, ma garanaysaa? Markaa wuxuu yidhi annagu waxaan nahay Habar Jecla Bari, Garweyn, Muse Ismaaciil iyo nimanka la yidhaahdo haddaanu nahay Muse Carre iyo nimanka la yidhahdo Sacad Yonis baanu walaalanahay. Waa yacni dowladdan ka sheekaynayay, nin walba degaankiisiiba dowladda iyo dadka uu la nool yahay. Waa simple. Caqligaa hadday Habar Jeclo raaci lahayd sidaa may noqoteen. Bal imika shantaan nin ee kala kaanka ahay maxay ku dhinteen? Ila Gacan Libaax hooyadood ma lehe. War Cibraan buu ka yimi, midna Xood buu ka yimi, midna wuxuu ka yimi Caynaba, midna wuxuu ka yimi Ceel Afweyn. Ilmaada reer maxaa waday? Bal ii sheega dee. Shanta lay soo qoray shantooda degaan baan idin kala sheegaya. Mid War Cibraan buu ka yimi, waa Hawd marka loo soo socdaba dee. Midna Xood buu ka yimi oo waa reer Raagi. Midna Reer Yonis weeyaanoo Caynabuu ka yimi. Midna waa Biciid oo Ceel Afweyn iyo xaggaas Sanaag buu ka yimi. Maxaa ilmaadee buurta Gacanlibaxda ka yaalay? Markaa inaa ku dhimataan soo maaha dee. Marka inaa cayn baxaysa tihiin Habar Jeclo, digir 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 balaq, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg. Bal waad nidir nidir leedahay, xaggaad ku socotaa? In waraabuu kaa dhergo oo ku hilbaysto oo ku baabi'iyo yaa lagugu talagala. Been idiin sheegi maayo. Bal nin reer Daahiroo ku dhintay soo qabta. Ma jiro, ma jiro, ma jiro nin reer Daahira. Waxaa ummad maratay nin reer Daahira yaa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Waa sida Daahir noo soo sheegay dee. Annaga yuu gelinayaa nimankii maalinta berigii hore aan maryo alool gelin waa Muuse Abokor iyo Cumar iyo nimankan kale dee Solomadow oo dee iyadu habaar ku dhacay. Reerkii Solomadow loon jiray inkaar Ilaahay baa ku dhacday. Waa ligantahay meel walba biliq Qurulugude, waa Goosha Caddee, waa Gacan Libaaxe, balaq yaa. Bal ilmaadeerayaal, markaa waxaan idin leeyahay saaka dagaal baa la calaamiyey. Garxajisow, diyaargarooba, diyaargarooba, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Afarta kooniba wayna ka kacdaa, rag iyo dumar, baangayaal, midiyo, tooreeyo, kuwa geela lagu qalo, kuwa ariga lagu qalo, budhadh, masharafado, madaraq, intaba qaata. Wax allaale wixii wabana ee aad naftiina ku difaaci karaysaan qaata oo Ood Weyne nimankaa yimi ka saaray imka sida ugu dhaqsaa badan weerar ku qaada. Hadda mudaharaadadina sidii ha u socdeen. Waxaana ka digtoonaataan nimanka dhar cadda ah ee gawaadhida shicibka lasoo saari doono ee Burcaydun ku rasaasayn doona. Ka digtoonaada, diyaar garooba. Iyadana ku walfiifa markaa ilaa xaggeedaa laydin soo maray. Labada qaylo qaylo un raaca waa yahay. Markaa Samaroona waxaan leeyahay ciidamadooda ka tegay meeshii la goraya Cawl, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Meeshan dagaal sokeeya la wadaa. Ciise Muusena aan la yara taliyo. Ciise Muusow, idinku degaan baa leedihiin, degaankiina iskuurgaraysta. Haddaad se tallaabo ku soo qaadaan Garxajis, ogaada, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Dagaalkani Hargeysuu gelayaa, ina Kaahin waa la dilayaa, ina Biixi waa la dilayaa, Yuhuud waa la dilayaa, Dabagale waa la dilayaa, taarqu dirqi baaba ku baxso futaday kaga yara dhacday baa layidhi. Inay afka ka soo baxday ahayd alcalaami kayf. Kan libaaxyada haysta gurigiisa iyo libaaxyadiisa waa dilaynaysaa, isaga iyo aabihii iyo hooyadiiba. Doofaarka doofaarku dhalay waa doofaare, waa ninkii maryaalo leh, ma garanaysaa? Beesha Arabna aad iyo aad bay mahadsantao, gacantay ka taagtay, mana gelayna bay yidhahdeen, daawashaanu ka nahay. Arabna waxaan leeyahay, magaalada aad aragtay canshuurtiin iyo wixiini waa la belanbeliyey, iyo Ayuub iyo nimankiina degaanka ah iyo Toljeclow, qabsada oo bildhimada ka qaada. Waxaan lagu dhistay waa canshuurihiinni. Kala qaybsada wasaaradaha, wasaaradaha kala qaybsada, ila waa canshuurihiinni aad aragteen, qabsada. Bal markaa koran halku qalayaanu eegayna, waxaa doonto soo ururso. Waxaynu ogeyn jilib yar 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 oo iminka Dhulbahante wuxuu la siman yahay Ciise Muuse, Ciise Muuse la siman yahay. Hadda ogaada, ayaa qaawiyey qarankii dhammaa bilaanigis. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubadow, waan ku salaamaya. Malaa barnaamijka waad dhamaysayba.
Waa dhameeye adeer, waa dhameeye, wado wada adeer.
Waxaan doonayaa waxoogaa yar ka idhaaho inamadan meesha ee uu ku malgaayo ninkan la yidhaaho Muuse Biixi ee masaakiintan yaryar uu diraayo, qoryaa intuu u dhiibay uu u diraayo, mawdkooda uu u diraayo. Waxaan leeyahay horta inamada mid baan leeyahay halkaa loo diraayo askartaa. Waxaan leeyahay dad xoolaa ma tiidin, dad baa tihiin mudakara, dad baa tihiin ma garanaysaa naftooda ka mas-uula. Ninkan daalimkaa ee ina Biixi ee isagu dantiisa ka shaqaysanaya ee ummadda hantidoodii urursanaya ee daaquudkee daaquudnimada daaquud dhaafay yuu idin halaagin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa tulquu biyadiikum ila tahluka", gacmihiina naftiina ha ku halaagina. Waxaa waajib idinku ah haddaa askar tihiin oo dalkan leediin askar baan u nahay, inaad ninkaa idin halaagaya ina ka qabataan, ninkaa waddanka kharibay ina ka qabataan, daaquudkaa ina ka qabataan, tuuggaa ina ka qabataan. Laakiin ha walaal.
Ha, waa lagu maqlayaa, wad.
Laakiin waxaa idinku aaba idinkoo askartii waddankaa inuu idin isticmaalo oo halkaa la idinku laayo oo idinka la iska tin horkeeno barkin islaayaan, gambay iska dhigeen oo iyagii baa isdilay, halkaasaa maydkoodii yaalla. Maxaa waxaasoo dhan maxay ku dhacaya? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan dad xor ahayn? Xorooba oo ka xorooba dhaalimkan idin fircoonkan idin isticmaalay. Waa Fircoon, fastakhafa qawmahu faataacuuh. Waddankan wuxuu ku maamulo ee mid gaal wuu ka tego, wuu dhaaf. Ninka ku odhanaya arrin waxaas waa dimuqraadiyad, waa beenaale. Wallahi inaanay dimuqraadiyad jirin, wallahi inaanay mid islaam jirin. Waa mid fircoon weeye ayaa waddankan sharci fircoon baa ka shaqeeya oo keliya sharciga ka shaqeeya. Dubada waxaad joogtaa, laga yaabaa inaad qurba joogto, halkaasaad joogtaa. Ninka waddanka haystaa midhku haddaanad qaldan wax allaala wax lagu samayn karaa ma jiro. Qof iska kaa xadhi karaa ma jiro, qof iska kaa dili karaa ma jiro, askar inta la iska diro la odhan karaa dad lagu weerari karaa ma jiro. Waa waxaas waa maxay? Waxaas waa maxay? Waar xorooba oo xor u noqda. Laguma adeeco, laguma adeeco qof adigoo kale ah oo kule cadaab gal, laguma adeeco. Laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Waa lagu diidaa. Sharci kastay ka Ilaahay bay ku qoran tahay, ka insaaniyaday ku qoran tahay, mid kastay ku qoran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay Inaad diidaan inaad dalkiina, haddii aad tihiin niman muwaadiniina oo ma garanaysaa askar waddankan u dhaartay oo dad dalkan u dhaartay, inaad qabataan oo jeelka ku ridaan oo amarkooda aad diidaan. Sharci idin ogolaanaya ma jiro inaad ku qaba dalkan. Sharciga u yaalla hore, calamka maxaa ku qoran? Waa tawxiid. Tawxiidku waa maxay? Waa kelmadda lagu soo galo diinta Islaamka. Macnaheeda ma garanaysaan mise waa iska sidataan?
Maay, ma garanayaan. Hadday garanayaan saasay yeeli lahayd.
Waa iska waa yaxmilu asfaara weeye tawxiidkaas. Waxna laba ayuu ka kooban yahay, waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa reebayaa. Haddii aad tawxiidka garanaysaan, calanka tawxiidka leh wuxuu ku farayaa wixii wanaagsan, wixii khayra, wixii ixsaana, wixii lagu heshiiyey, wixii aad ku dhaaratay, inaad ka fogaato wax kasta oo ka soo horjeeda Islaamka, wax kasta oo ka soo horjeeda caqliga bini aadamka. Caqliga bini aadamkaana ogolaanayn, xataa iska daayo islaam, gaalka, Yuhuudiga, Buudiga, Nasraaniga ayaan ogolayn in askartiisa dadkiisa uu qaxiyo. Laascaanood waxaa ka qaxay 100,000 in ka badan oo qof oo lagu laayay, uu ku laayay, guryahoodii ka qaxay. Waxaa ku caydhoobay intaasoo qof, waxaa ku dhaawacmay intaasoo qof, waxaa ku dhintay intaasoo qof oo askara, intaasoo qof oo shacaba. Yaa laayay? Ma isweydiiseen? Taga bay yidhaaheen, way kala gooyeen dalkan. Waa ninkaa waddanka haysta, fircoonkaa wey. Fircoonkaa ina waddanka laga qabtaa baa loo baahan yahay. Soomaaliya dadka waddanka jooga waxaa loo baahanyay inay kaa ka qabtaan. Dadkan u adeegayo ee Haabiil iyo maxaan ku dhahaaye nimankaa kale, Qaaruun wasiiradiisu waa kuwa halkaa soo fadhiya ee beenaalayaasha ee odhanaya. Shalay waxay yidhaaheen, mataqaana waxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen ciidamada jidgoyn baa loo galay. Ninkii garanaya.
Hadda waa nimankii weeraray, iyagaa weerarka qaaday.
Aad nimankii weerarkii qaaday. Goda yar ma taqaana, goda weyna ma taqaana.